Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 455. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Cabdillaahi bni Shakhiir radia allahu tacaala canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimid buu yihi, wahuwa yusallii, isagoo nebigu tukanaya. Walijawfihi, walxaal baan nebiga u yimid, lijawfihi, laabtiisa ay u sugnaatay, aziizun, guux, ka aziizi lmirjali, guuxa dheriga la mida, min albukaa'i, min ajli lbukaa'i, oohin daraaddeed rasuulku uu ooyayana ayaa guuxaas uu ka yimid. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu fi shamaa'ili biisnaadin saxiix. Xadiis sugan weeyaan. Waxaa rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa alla kacabsi aad iyo aad u zaa'ida iyo khushuuc fara badan. Taasi ayaana markaasi keenaysa inuu ooyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay, saxaabigani wuu tukanayey, isagoo tukanayuu ooyey. Oohintaasi guux baa markaa laabtiisa ka soo baxay. Guuxaas wuxuu la mid ahaa dherigu marka uu karayo oo kale guuxa uu sameeyo ayuu la mid ahaa guuxaas. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam cabsida Ilahi uu ka cabsanayaa heerka gaadhsiisnayd iyo qalbigiisu soo u jilicsanaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala macrifada iyo aqoonta u lahaa inay sarraysay. Laba, waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofka inay khushuuci ka muuqataa mar walba ma tusinayso inuu dadka istusayo. Oohintii hadday kaa tan badato oo ay soo baxdo, maaha macnaheedu inay dadkii aad iska dhaadhicinayso istusasama, adiguna dadka niyaddooda inaad baadhbaadho laguma dirsanin. Marka kaasna waa qodob aynu ku baraarugsanaanayno. Qofkii ooyayaad aragto, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwan saxaabadii arkay isagoo ooyaye, waxaa laga yaabaa oohintaasi Ilaahay daraaddii inay ka tahay baa suuragala. Ashaqaqta can qalbihi baa haddii kale kugu iman, maadaa qalbigiisa jeexay, yaa kuu sheegay qofkan inuu dadka istusay? Waxaa kaloo laga qaadanayaa oohintu salaada dhexdeeda inayna salaada jebinayn haddii laba xaraf iyo wax ka mid ayna qofkii ka muuqan. Lakin waxay leeyihin culimadeena Shaaficiyadu, hadday laba xaraf iyo wax ka mid dee meeshay ka muuqdaan oohintaadi, salaadii way jabasa. Marka halkan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ooyey, guux baana qalbigiisa laga maqlayey sida guuxa dheriga oo kale ah. Waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen inayna xuruuf iyo waxyaabahaasi ayna ka soo bixin. Xadiidka 456 oo can Anasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama liUbay bni Kacbin, nebigu waxa uu ku yidhi saxaabigii Ubay bni Kacb la odhan jiray: ina Allaha, Ilaahay, caza, haalib noqoyo, wajalla, weynaaye, amaranii, wuxuu i faray, an aqra'a calayka, inaan Qur-aan kugu dul akhriyo, an aqra'a calayka, inaan kugu dul akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu, suuradda inaan kugu dul akhriyo. Qaala saxaabigii Ubay bnu Kacb wuxuu yidhi: wasamaanii laka, oo Ilaahay miyuu ii kaa magacaabay? Wasamaanina way soo aroortay, wasamaanii, oo miyuu ii magacaabay? Waay. Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, Ilaahay wuu ku magacaabay. Dabadeedna fabakaa Ubayun, Ubay bnu Kacb wuu ooyey. Muttafaqun calayhi. Fii riwaayatin: fajacala, wuxuu gudagalay, Ubayun, saxaabigu Ubay bnu Kacb ahaa, yabkii, inuu ooyo ayuu gudagalay. Waay. Xadiidkana marka xadiid qiimo badan weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa saxaabiga Ubay bnu Kacb fadligiisa iyo Qur-aanka halkuu ka taagnaa ayaa uu tilmaamaya, ilaa uu gaadhay heer inuu Ilaahay subxaanahu watacaala magac dhabo Ubay bnu Kacb. Yaa gaadhi karaa halkaa marka? Nin tegey buu ahaa Ubay bnu Kacb, ragga Qur-aanka ugu yaqaanana uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma habeen habeenada ka mid, isagoo Qur-aanka akhriyaya oo dadka tukanaya, ayaa aayad baa la ilowsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna aayaddii buu xasuusan waayey. Markii salaadda laga baxay buu yihi: afi lqawmi Ubay bnu Kacbi? Raggan igu daba tukanayay Ubay bnu Kacbi maanu ku jirin? Markaasuu waan joogay rasuulka Ilaahay, maxaad ii xasuusin weyday? Dee in aayaddii la nasakhay baan moodayay buui. Raggii kale oo dhan rasuulku yuu ka soo doortay Ubay bnu Kacab. Marka Qur-aanka halkuu ka taagnaa ayay tilmaamaysa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa i faray an aqra'a calayka, inaan Qur-aan kugu akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu, inaan kugu akhriyo suuradda lam yakun aladiina kafaruu. Dabadeedna saxaabigu wuxuu yidhi: miyuu i magacaabay? Marka riwaayadka qaarkood ba waxay leeyihiin sida lafdiga Bukhaari: hal nasa cala ismii ama hal nasa calaya bismii, ma magacayguu markaasi toos u sheegay Ilaahay oo uu i magac dhabay, Aw qaala iqra' calaa waaxidin min asxaabika, mise Ilahay wuxuu yihi un saxaabada qof ka mida suuraddan ku dul akhri. Fakhtartanii anta, markaasaa adigu i dooratay rasuulka Ilaahay, ii kala Cadde. Nabigu wuxuu yihi maya ee Ilaahay baa ku magacaabay oo ku magac dhabay. Dabadeedna riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin, Dabaraani oo kale uu warinayo, nacam bismika wa nasabika fi lmala'i alaclaa, magacaaga iyo nasabkaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala mala'ul aclaa uu ka dhex sheegay. Dabadeedna fabakaa Ubay ibnu Kacab uu ooyey. Marka halkaynuu soconaana waa halkaasoo qofku cabsi Ilaahay uu ka cabsan inuu ooyo qiimahay leedahay. Okay, muxuu la ooyey Ubay ibnu Kacab? Culimadu waxay dhahdeen dhowr arrimoodba waa suuragal. Waxaa suuragala inuu la ooyey faraxan wa suruuran, farxad iyo raynrayn inay ka ahayd baa laga yaaba, ilaan waa fadli weyn oo qiimo badane inuu taa la ooyayey waa suuragal. Waxaa laga yaabaa inuu la ooyayey cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo oo yani waxa weeyaan nicmada Ilaahay uu siiyey ka mahadnaqeedii inaanu siday ahayd uga soo bixin, inuu taa ka ooyayeyna waa suuragal. Ama naftiisii inuu yaraysanayey oo lahaa dee halkaa ma baan gaadhine, taana markaa uu la ooyayey waa suuragal iyaduna. Inta badan dadkii wan wanaagsanaa markay shay ku farxaan khalatuuhu bilkhashya, cabsi bay raacin jireen ay ka cabsanayaan Ilaahay iyo wax la mid a. Sideedana waxay dhahaan culimmadu, ilmada qofka ka timaada markuu faraxsan yahay iyo ilmada ka timaada marka uu murugaysan yahay way kala duwan tahayoo, midna waa kulayl bay dhahaan, midna waa qabow. Teebaa qabow? Ta farxadda. Sidaa daraadeed quratul cayn inta badan la isticmaalo, aqara Allahu caynahu baa la idhahda, waa marka ta qabowbi waa taa farxadda ay keenayso, ta kalena kulayl bay iska wadataayo waa marka qofku uu murugaysan yahay. Ilaahay baa markaa ifaray inaan lam yakun dushaada ku akhriyo, ayaa nebigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas. Sababta waxay bidhaan culimmadu, suuraddana rasuulku ku akhriyay si Ubay ibnu Kacab dadka usii baro, saasaa markaa macnaheedu ahayd. Markaan waa tambiih baa waa laynagu baraarujinayaa fadliga Ubay ibnu Kacab iyo qur-aanka halku ka gaadhsiisnaa. Suuraddan maxaa loo doortay bay culimadu isweydiiyeen, ma suurad kaleba ku akhri la idhaahdo? Suuraddan waxaa loo doortay waa suurad gaaban marka koowaad, waxaana koobsanaysaa qawaaciddii asalada diinta iyo caqiidada ayaa ku sugan iyo intii furuucda muhiimka ahayd asalkii diinta ku yaallo, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin iyo ithbaatu risaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa baa suuraddu halka hore ay sugaysaa. Kitaabkii qur-aanka baa ku sheegan, waraaqa inuu ku qoran yahay la tilmaamay, towxiidkii baa la isfaray, salaadii iyo zakadiina waa la raaciyey. Sidoo kale ikhlaaskii baa la isku baraarujiyey, qalbiyada in la nadiifiyo. Marka waa suurad kooban macno weynna xambaarsan, saasaa markaas waxa weeyaan loo doortay. Dadka kale in qur-aan lagu akhriyi karo oo qur-aankii loo sheegi karo, lagu dul akhriyi karo, iyaduna inay bannaan tahay baa xadiidku uu tilmaamaya. Qofku markuu farxay inuu ooyi karaa laga qaadanaya, qofku tawaaduc inuu la yimaado wax muhiima inay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiya oo ka fadli badan bada Ubay ibnu Kacab haddana uu rasuulku ku dul akhriyey suuratu lam yakun. Xadiidka 457, wa canhu radia allahu canhu, Anas waxaa laga warinayaa, Bukhari Muslim uu ka warinayaa, qaala inuu yihi qaala Abu Bakrin licumara, Abu Bakr baa Cumar wuxuu ku yihi radia allahu canhuma bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, markuu rasuulku geeriyooday kadib, indaliq binaa, ina dhaqaaji, ilaa Ummi Aymana, xagga Ummu Ayman inagee, radia allahu canha. Marka xadiidka hore inoo soo maray, Ummu Ayman waa Anas, waa Usaamata bnu Zayd hooyadii, Zayd bnu Xaarithana xaaskiisa weeyaan. Ummu Ayman iyadaa nabiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen nazuuruhaa, aynu usoo booqanno, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yazuuruhaa, si rasuulku usoo booqan jiray. Falama intahaya ilayha, markay gaadheen ayaa bakat ayuu yidhi. Halkaynu soconnaana waa oohinta. Faqaala laha, waxay ku yidhahdeen maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Ama taclamiina, miyaanad ogeyn, ana maa cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisa waxaa yaalla, khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay u khayr badan tahay waxa ilaahay agtiisa yaalla miyaanad ogeyn, oo adduunyadan aakhiradu uga khayr badan tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min addunya, miyaa taa ogeyn, min aluula ama min addunya. Dabadeedna intaa way fahamsaneed iyadu. Qaalat waxay tidhi innii laa abkii, uma ooyayo, annii laa aclamu, inaanan ogeyn, ana maa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxa yaallaa, khayrun uu u khayr badan yahay, lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaakinii hase yeeshee abkii waxaan la ooyayaa Ana alwaxya, waxyigiibaa, qad inqataca min asamaa, samada ka go'ay. Dabadeedna fahayajathumaa, waxay ku kicisay iyagiina, cala albukaai, oohintii. Fajacala, waxay gudagaleen, yabkiyaani macaha, inay la ooyaan. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa, xadiidku wuxuu inagu soo maray fii baabi ziyaarati ahli alkhayr, dadka wanaagsan la booqan karo. Halkaasuu ka daliishaday marka hore, iminkana wuxuu ka daliishanayaa in la ooyo, xataa jamac inay wada ooyi karaan oo wax dhib aana ku sugnayn ee xadiidku uu tilmaamay. Marka horuu inoo soo maray xadiidku, waa ka gudbaynaa xadiidka 458. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم، markuu rasuulka Ilaahay ku adkaaday, wajacuhu, xanuunkiisi oo kii uu ku dhimanaya, markuu ku darnaaday ayaa qiila lahu, rasuulka waxaa lagu yidhi oo lagala hadlay, fi salaati, salaaddii baa lagala hadlay. Faqaala, dabadeedna wuxuu nabigu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abuu Bakar fara, falyusalli binnaas, dadka ha tukiye, isaga imaam noqo dhah. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: ina Abaa Bakrin, Abuu Bakar, rajulun, waa nin, raqiiqun, qalbi jilicsan. Idaa qara'a alqur'aana, markuu qur'aanka akhriyayo, halabahu lbukaaw, waxaa ka tambata oohinta, dabeedna dadkii maqashin maayo ee cid kale aynu ka dhigno. Faqaala nabigu wuxu uhi: muruuhu, isaga fara, falyusalli, dadka ha tukiye. Fii riwaayatin can Caaisha radi allahu canha qaalat: qultu, waxaan idhi: ina Abaa Bakrin idaa qaama maqaamaka, booskaaga markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiiyo, min albukaa'i, oohin daraaddeed. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waa maxay? Abubakar kaana rajulan bakkaa'an, nin oohin badan ayuu ahaa Abubakar. Oohintuna waxay tilmaamaysaa Alla ka cabsi iyo iimaanka qalbigiisa buuxiyey. Qofka marka Alla ka cabsigu qalbigiisa markuu ka guro, ilmuhu ilintuna way ka gudhaa ishiisa. Marka qalbiga uu Alla ka cabsi buuxana, oohinta iyo ilmadu dee qofkii waa ay biyo dhigaysa. Abubakar waad arkaysaa, marka salaadiiba dadkiiba codka maqashin kari maaya baa la oohin daraaddeed. Qof Alla ka cabsi badan buu ahaa marka. Calaykum asalaam. Waay, markuu nabigu bukooday calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayay weeyaan xadiidka markan uu tilmaamayo. Lama ishtadda birasuuli llahi sal slama wajacu, xanuunkiiba ku darnaaday. Marka xanuunka ku darnaanayay waxay tilmaamaysaa darajaadba kor loogu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dalika ana laka ajrayn ajal dalika kadalik. Rasuulku wuxuu uhi: innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba qof sida loo qabta aniga laga qabtaa, labada qof xanuunka qabta aniga keligii qabta. Saxaabigu wuxu uhi: markaa ma laba ajar inaad leedahay baa macnaheedu ay tahay? Nabigu wuxu uhi: nacam, haa. Marka xanuunkii baa ku darnaaday, waxa weeyaan macnaheedu waxay tahay ajarkiisa ayaa libilaamay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamthal. Qiila lahu fi salaa, salaaddii baa lagala hadlay nabiga, yaa dadka tukinaya? Dabeedna nabigu wuxu uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara, dadka markaasi ha tukiyey. Abubakar fadligiisay tilmaamaysa cidda nebiga kusoo xigtay calayhi salaatu wasalaam in Abubakar ah, hadday tahay xaggii fadligii, hadday tahay xaggii khilaafadaba. Waayo dee badanka waktigaasi cidda madaxweynaha uma dadka tukan jirtay. Marka markuu rasuulku yihi Abubakar tukiya, macnaheedu waa ishaare iyo tilmaan cidda madax idin noqonaysaana Abubakar waa inuu noqdo. Halkaasay ka daliishadeen saxaabadu. Marka fadliga Abubakar baa xadiidku uu tilmaamaya. Marka dadka ha tukiyey buu ay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markaa tidhi: maya, Abubakar waa nin qalbi jilicsan. Marka Caaisha lafteedu hawl kale u socotay bay yidhahdeen culimadu. Markan ay lahayd Abubakar waa nin qalbi jilicsane, cid kala dooro, aabbaheed bay u diidaysay canaanta iyo eedda, oo inta badan saxaabadu may jeclayn meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam booskiisa in cid kale lasoo joojiyo. Marka aabbaheed bay u nacasay inay dadku baasaystaan iyo inay karaahiyeystaan iyo inay dhibsadaan iyo inay ka hadlaan iyo wax la mid a. Marka ina Abaabakrin rajulun raqiiq iyo waxaan waa iska afkubad, hawshaa kale u socotay iyadu. Marka waxay tihi: ina Abaabakrin, Abubakar, rajulun raqiiqun, waa nin qalbi jilicsan. Waidaa qara'a, markuu akhriyo qur'aankana, halabahu lbukaa, waxaa ka tambata oohintii. Marka dee codkiisii la maqli maayo. Imaamka waxaa la rabaa inuu codkiisi dadka ilaan ay maqlaan. Haddana xadiidka riwaayada kale waxay tilmaamaysaa ina Abaa Bakrin idaa qaama maqaamak, booskaaga markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiiyo codkiisa, min albukaa, oohin daraaddeed. Mintu waa sababiya, laakiin rasuulkuu ka diiday hawshaa iyada ah.
Hadalka markay ku celceliyeen waa kii lahaa nebigu: "Ina kunna sawaaxibu Yuusuf", dumarkii Nabiyullaahi Yuusuf kolba meel kaga soo hadalka kaga keenayay oo kala tiine, amarka qaata. Abubakarna tukiyey dadka. Sidii uu Abubakar radia Allahu tacaala canhu uu ku tukiyey. Marka fadliga Abubakar waa uu tilmaamaya xadiidku, qofka inuu qalbi jilicsanaado oo uu oohin bato qiimahay leedahayna waa uu tilmaamayaa. Imaamku inuu cid kale booskiisa keeni karo, cid kale booskiisa istaagi kartana iyadana waa laga qaadanaya. Xadiidkaa horeynu soo maraynay ee Abubakar iyo Cumar iyo Umu Ayman ay ooyayeen, iyadana waxaa laga qaadanayaa albukaau calaa faqdi alakhyaar, dadka qiimaha leh markay dhintaan ee aad weydo inaad u ooyi karto. Laakiin oohintaasi waa oohin ilmadu de ay dareeraysa une, ma aha oohinta aad dhulka isla dhacayso ama hadallo aan munaasab ahayn aad ku hadlaysama. Marka inuu qofkii murugoodo oo ilmeeyo dhib ma laha, inay bannaanta laga qaadanay. Xadiidka 459: وعن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام cuntaa loo keenay، وكان صائما، waanu soomanaa. Faqaala, markaasuu yihi: qutila, waxaa la dilay Muscab ibnu Cumeyrin, saxaabigii Muscab ibnu Cumayr baa la dilay radia Allahu canhu, wa huwa khayrun mini, isagoo iga fiicnaa oo iga khayr badnaa. Falam yuujad lahu, looma helin Muscab, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafno oo kafan looga dhigo, ilaa burdatun, go' mooyaane, go'aasoo in qudiya bihaa ra'suhu, haddii madaxiisa la saaro, badat rijlaahu, labada lugood ay muuqanayeen, wa in qudiya biha rijlaahu, haddii labada lugood loo dadana, badaa ra'suhu, madaxiisu uu muuqanayay. Uma dabadeedna busita lanaa min addunya, adduunyadii waxaa lanooga fidiyey, maa busit, wixii lanoo fidiyey. Aw qaala, ama wuxuu yihi: ucطinaa min addunya, adduunyadii waxaa lanaga siiyey, maa ucطinaa, wixii lana siiyey. Waqad khashiinaa, waxaananu ka cabsannay, an takuuna xasanaatunaa, in abaalkii wanaagyadaydu ay noqdeen, cujilat lanaa, kuwa lanoo soo dedejiyey. Uma intaa kadibna jacala, wuxuu gudagalay saxaabigii Cabdiraxmaan, yabkii, inuu ooyo, xataa taraka acaama, ilaa cuntadii buu iska daayey. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa weriyey. Maxalushaahidku waa oohintaa dambe saxaabigu ooyey. Saxaabigani waa Cabdiraxmaan bin Cawf. Ibraahim kan ka warinayaana waa wiilkiis. 96-kii buu geeriyooday bay leeyihin culimadu. Cabdiraxmaan bin Cawf waa 10-kii saxaabiye hal mar nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey. Aslama qadiiman, waqti hore ayuu soo islaamay, sanadkii 32-kii hijriyada ayaa uu dhintay. Waxaana culimmadu ay tilmaamaan inuu ka mid yahay saxaabada dhif iyo naadirka ah ee nebigu uu ku daba tukaday. Yani rasuulku inuu kugu daba tukado, adigu imaam noqoto, dee wax ciyaar ciyaar maaha, soo ma? Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa haddaba raggu rasuulku ku daba tukaday. Fii qaswati Tabuuk ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan uu ku daba tukaday. Way jirtaa markaa saxaabo kale, Abubakar baa la sheegaa in isagana markii nebigu uu xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday Abubakar. Labadoodaa mooyaane cid kale lama hayo. 56 xadiis baa uu soo wariyaa. Waxay Bukhaari Muslim isku waafaqeen laba xadiis, si gaara Bukhaari shan xadiis buu uga wariyaa. Saxaabigana mar saxaabi markaa fadli badnaa weeyaan Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa kii markii magaalada Maka uu kasoo hijrooday Madiine uu yimid, waa kii markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi kaloo ansaariya walaal kala dhigay. Saxaabiga ansaariga nin goba ayuu ahaa. Wuxuu yihi: laba dumar aan leeyahay, mid baan kuu furayaa, hantideedana labaynu u qaybsanayna. Nin gobo anigaa soo ma ninkana kasii gobsanaayo. Waxau yihi: Ilaahay ha kuu barakeeyo xaasaskaaga iyo xoolahaagabe, suuqii inuu sheeg aniga xaguu suuqii naga xigaa? Dullanii cala suuq, suuqay tusi. Suuqii buu tusiyey, ganacsi buu bilaabay. In yar kadib waa kii guursaday, wuxuu ka mid noqday saxaabada kuwa ugu maalqabeensan Cabdiraxmaan bin Cawf. Haddaba utiya bicaamin, cuntaa loo keenay. Bicaamin nakira laga dhigay, cunto markaa qiimo badan in ahayd bay tilmaamaysa. Wa kaana saa'iman, waanu soomana Cabdiraxmaan marka cuntada loo keenayay. Marka cunto dee cuntooyinka kale aan la mid ahayn oo qiimo badan in ahayd bay tilmaamaysa. Faqaala, markaasuu yihi: qutila Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr baa la dilay. Dagaalkii Uxud baa lagu dilay Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacaala canhu, wahuwa khayru mini, isagoo iga khayr badan. Muscab ibnu Cumayr saxaabi markaa daaciye ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka intuu ka soo diray wuu Madiine u soo diray intaanu rasuulku imanin, dadka diinta sii bar buuri. Macallinkoogii waa markaa reer Madiina Muscab ibnu Cumayr, ninkaa qiimaha badan luu ahaa. Dagaalkii waxaa lagu dilay markaa Uxud, waxaa dilay nin la idhaha Cabdullahi ibnu Qutayba, isagoo nebiga moodaya calayhi salaatu wasalaam, isku ekayn isagii nebigu ayuu dilay.
Oo waa ka markii dambe odhanaya Nebi Maxamed baan dilay, shaydaankan waa ka ka dhex qaylanaya qutila Muxamedun, Maxamed baa la dilay. Waa marka Muscab la dilayo weya, saxaabada badan yaacayaan. Cidda markaa lagu qalday ay ku qaldeen ay moodayeen inay nebiga dileen Muscab buu ahaa. Wa huwa khayrun mini, isagoo ga khayr badan. Tawaaduc weeyaan taas, oo isdhuldhigayaaye. Muscab ibnu Cumeer iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa fadli badan oo saxaabada 10kii saxaabiyada ugu fadliga badnaa buu ku jira Cabdiraxmaan ibnu Cawf, laakiin wuu isdhuldhigayaa. Muscab ibnu Cumeer baa iga khayr badnaa markuu leeyahy. Falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi, wax lagu kafno oo kafan looga dhigaa la waayey Muscab. Dagaalkii markaa markuu ku dhintay Uxud, go' baa la helay. Go'a haddii inta sare laga saarana lugaha banaanaanaya, haddii lugaha laga saarana madaxa banaanaanaya. Markii dambe nebigu wuxuu yihi madaxa ka saara, lugahana caws markaa ka saara. Yani raggii ragga ahaa ee qiimaha badnaa adduunyadii way ka dhaqaajiyeen iyagoo xataa kafan waayey. Macnuhu weeyaan annagiina busida lana min addunya maa busit, wixii lanoo fidiyey baa lanoo fidiyey. Tafkhiim baa ku jira, uu arrinkeedu weyneynaya, yani adduunyo badan baanu soo gashay buu leeyay. Uctiina min addunya maa uctiina. Dabeedna waxaanu ka cabsanaybaa abaalmarintii lanaga siinayay wanaagyadayada aakhiro in adduunyada lanoogu soo qadimay sidii gaaladoo kale, oo dabeedna hawshaydu ay noqotaba hore u cuna dib u qatan. Taasaan ka cabsaday buuri. Alla ka cabsiga uu Ilaahay ka cabsanayay baa zaa'id ahaa, taasaa keenaysa inuu san u cabsado. Ilaa qofka markaa alla ka cabsigu uu ku yaryahay waxaa la weynaanaya camalka yar uu sameynayo ee laga yaabo inaan lagaba aqbalinba ayaa la weynaanayo, nin wax weyn qabtay buu isku haystaa isagoo afku taagaya. Laakiin dadka alla yaqaanka ahi camalkay sameeyaan wax yar bay u arkaan. Waata Ilaahay uu tilmaamayo quluubuhum wajilatun, markay camalka sameynayaan qalbigooda u cabsanaya, talow ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin bay ka cabsanayaan. Dabadeedna uma jacala yabkii, wuxuu gudagalay inuu ooyo xataa taraka acaam, ilaa cuntadiiba uu iska daayeyba. Marka cabsidiisu zaa'id inay ahayd oo iimaan qalbigiisu uu buuxiyey bay tilmaamaysaa. Marka jacala yabkii ay khawfan min dalika, wuxuu ka cabsanayaa aakhiro inuu tago isagoo madhan oo abaalba aan haysanin oo wixiiba loo qadimay, taasuu ka cabsaday. Marka waxaa laga qaadanaya dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii in laga warramo. Muscab ibn Cumayr kaa ka warramaya adduunyada inaad ka zaahiday kaa caawinaysa, fadligay lahaayeen dadkii qiimaha badnaa in laga sheekeeyo si loogu daydo. Fadligu lahaa Muscab ibn Cumayr iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf waa laga qaadanaya xadiidka. Adduunyada inaan markaa lagu talax tegin oo aakhira ayna kaa mashquulin iyadana waa laga qaadanaya baab gaara oo baabkan ku xigaa bay noogu imanaya. Cabsida ay Ilaahay ka cabsanayaan saxaabadu inay zaa'id ahayd iyadana xadiidku waa uu tilmaamaya. Xadiidka 460, wacan Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albahili radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala laysa shayun axaba ila Allahi, Ilaahay agtiisa shay looga jecel yahay ma jirto agtiisa, min qadratayni, laba dhibcood, iyo wa atharayni, laba raad. Qadratu dumuucin, dhibic markaasi ilin ah oo min khashyati illaahi, cabsida Ilaahay ku timid, iyo wa qadratu damin, dhibic markaa dhiig ahoo tuhraaqu loo shubo oo loo daadiyo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa. Wuxuu yihi wa ama alatharaan, labada raadna waxay yihiin fa atharun fii sabiili illaahi, raad qofka kaga yimid jihaadka iyo Ilaahay daraaddi, wa atharun, iyo raad qofka kaga yimid fii fariidatin min faraa'id illahi tacaala, gudasho uu gudanayo faral Ilaahay subxaanahu watacaala u saaray. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dee oohinta fadliga leedahay. Rawahu Tirmidi buu yihi waqaala xadiidun Xasan wa fi lbaabi axaadiisu kasiira. Laysa shayun axaba ila Allahi tacaala min qadaratayni wa atharayn, laba raad iyo laba dhibcood baa Ilahay ugu jecel yahay. Qadaratu dumuucin, la fatxinaya taada, qadaratu dumuucin min khashyat illah, dhibic ilin ah oo cabsi Ilahay ku timid, wa qataratu damin, iyo dhibic dhiigo tuhraaqu fii sabiili illah, Ilahay daraaddii loo shubay. Dumuuc jamac baa laga dhigay, daminna mufrad baa laga dhigay. Waxay tilmaamaysaa bay dhahdaan culimadu ihraaqu dam afdalu min addumuuc, inaad dhiig u shubto diinta Ilaahay daraaddeed inay ka fiican tahay inaad ilmayso ayaa laga qaadanaya. Labadu way fiican yihiin, laakiin keebaa sii fiican? Ka shahiidiyadde ee Ilahay daraaddii u dhaawacmay ayaa ka fiicnaanaya ka ilmaynaya. Marka Labada raadna waxay yihiin atharun fii sabiili illahi, raad kaaga yimid jihaadkii, boodhkii iyo dhaawicii iyo wixii la midka ah. Wa atharun fii fariidatin min faraa'id illah, iyo raad kaaga yimid faral Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo gudanaya, qoyaanka weysadu ay leedahay iyo meesha sujuuddaad ka sujuudaysa calaamadda kugu samaysmasa iyo waxyaabahaas o dhan baa iyaguna halkaas soo gelaya. Wa fi lbaabi axaadiisu kathiira, baabkan axaadiis badan baa kusoo aroortay oohinta iyo qiimahay leedahay. Minha waxaa ka mid ah xadiisu Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa na wacdiyey, mawcidatan, wacdi, wajilat minha alquluub, wajilat ay gilgilatay, minhaa iyada daraaddeed, alquluub qalbiyadu ay gilgisheen, wadarafat ay markaa burqatay, minhaa iyada daraaddeed, alcuyuunu indhihii oo ilintoodii laga wado, indhihii ilmeeyeen. Waqad sabaqa fii baabi nahyi can ilbidac, horey noo soo maray kaasina. Marka qofka inuu ka shaqeeyo qalbigiisa oo islaaxiyo oo uu in badan markaa ilmeeyo ayaa laga qaadanaya inay muhiim tahay. Xadiidka 500, baabka 55aad, baabu fadli zuhdi fi dunya, wuxuu u baab yahay fadliga markaa uu leeyahay adduunyada in laga zaahida ay leedahay, iyo walxathi, boorin la isku boorinayo, cala ataqalluli minhaa, adduunyadii in la yaraysto fadliga leedahaynu baabku ka warramaya. Wa fadli alfaqri, iyo faqrigu fadliga uu leeyahay, xadiidku ayaa baabkan uu ka warrami doonaa. Marka adduunyada in laga zaahido waynu arki doonaa, in la iska yaraysto oo intaad ku meel gaadhaysa aad ka qaadataana inay fiican tahay waynu arki doonaa. Wa fadli alfaqri buu sheekhu yidhi, iyo faqrigu fadliga uu leeyahay. Marka faqrigu sidiisa dee fadligu ma lehe, waxaa lagu qeydayaa alfaqru ghayru almadmuum, waa faqrigaan dhaleecaysnayn. Faqrigaan dhaleecaysnayni wuxuu noqonayaa alfaqru mima zaada cala alkifaayati walxaaja, intaad u baahan tahay wixii dheeraad ka ah inaad faqiir ka ahaato, taasi way ammaanan tahay iyadu. Laakiin inaad noqoto qof sagxadda ah oo tira Ilaahu sagxaddaba iga dhig, taas iyadu fadli ma laha. Hadhow waxa laga yaabaa inaad ishayn kari weydo, aad dad dawarsato oo aad waxaddo oo hawl bay leedahay. Cumar ibn Khadaab baa laga soo wariyaa inuu odhan jiray: low kaana alfaqru rajulan laqataltu, faqrigu hadduu nin ahaan lahaa waan dili lahaa, dhibtuu leeyahay daraaddeed faqrigu culaysku wato oo qofkii wuxuu ku sababayaa waxyaaba adag de, taas wax loo yeedha maaha iyadu. Marka oo xataa gaajada Ilaahay uu ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii acuudu bika min aljuuc fa innahu bi'sa adajiic. Ee faqriga halkan laga hadlayo sheekhu ku leeyahy wa fadli alfaqri, waa wixii aanad u baahnayn inaad markaa de faqiir ka ahaato, waa sax iyadu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inagu dhiiri gelinaya inaanu aakhiro u shaqaysano, adduunyada iyo qiimo darradeeda inooga warramaya: inamaa mathalu lxayaati addunyaa. Waa aayaddii markaa imaamku inagu tukanayay salaaddii maqribi. Inamaa mathalu lxayaati addunya, tusaalaha ay leedahay uun nolosha adduunya wuxuu yahay, mathal halkan waa sifa, sifatu lxayaati addunya, nolosha adduunya sifadeedu waxay tahay kamaa'in, waa sidii biyo oo kale. Marka halkan adduunyada iyo biyahoo keliya la iskuma shabahaye, hadalkan wada socda iyo biyahan iyo dooga soo baxaya iyo howlahaasoo dhan oo iswata ayaa adduunyada lagu shabahaya. Marka kamaa'in waa sidii biyo oo kale oo anzalnaahu min asamaa'i, samadii aanu ka soo dejinnay. Asama halkan waxaa laga wadaa alculu, xagga saraa laga keenay oo daruurihii baa laga wadaa, samadaa madow roob kama imaadeen. Kamaain waa sidii biyo oo kale oo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i, xagga sare ama daruuraha, dabeedna fakhtalada ay isku dhex darsameen bihi bisababihi, biyaha sababtooda, nabaatu lardi, dhirtii dhulku ay isku dhex darsantay, yacni aad u baxday dhirtii ilaa ay isdhex gashay, dhirtaasoo iskugu jirta mima yaakulu naasu, waxay dadku cunaan, iyo wal ancaamu, waxay nimcooleydu cunto. Xataa idaa akhadat ilardu, markii dhulkii uu qaatay, zukhrufaha, quruxdiisii uu qaatay, cagaarka aad yaabto, wazayanat ay watazayanat, ee dhulku isqurxiyey, anuu qurux batay baa laga wada, ee wadanna ay u maleeyeen ama ay hubaalba agtooda ka noqotay ahluha, dadkii beertaa iska lahaa, annahum qaadiruuna calayha, inay awoodayaan inay goostaan midhaheeda, ay sidaa is yidhaahdeen, ay u badiyeen ama ay hubaalba ku gaadheen, dannigu labadaba ku yimaada, ayaa ataaha waxaa u yimid dhulkii cagaarnaa amrunaa ay cadaabuna, cadaabkayga baa u yimid dhulkii, ama hamaday baa lagu sii daayey Ama baraf baa leefay ama dab baa qabsaday. Amrunaa ay cadaabuna ayaa u yimid, ama amrunaa waxa u yimid amarkaygii ahaa biihlaakiha, in la halaago. Dabadeedna dhulkii gebigiisiiba waa la halaagay. Leylan buu yimid, goor habeena, amarkaygii iyo cadaabkaygii, aw nahaaran, ama goor maalin uu yimid. Fajacalnaaha, markaasaanu ka yeelnay dhulkii quruxda badnaa, xasiidan ay maxsuudan, mid la goostay iyo bal la goostay oo kaleaanu ka dhignay. Kaan lam tagna ay kaannaha, dhulkii waxaabad moodaa lam tagna inayna ahaanin bilamsi, waqtigii dhowaa, inayna meeshanba joogin baad u haysataa. Alams halkan waxaa laga wadaa alwaqtu alqariib, yani meeshanba inayna beero ku oolin baad u malaynaysaa sida loo halaagay markaad aragto. Weligeed baa meeshan beero ku taallay isma odhanaysa, waa la halaagay gebigeeda, waa la baabi'iyey. Kadalika nufasilu alaayaat, sidaasaanu ugu cadcadaynaa aayaadka, liqowmin yatafakkaruuna, dad fikiraya buu Ilahay yidhi. Aayaadkii sharciga ahaa iyo kuwii kowniga ahaaba way soo gelayaan. Marka dhulkaa quruxda badan leh ee cagaarka ee indhaha soo jiidanaya ee hal mar hanfigaas iyo waxaas ay leefeen, eed mooddo shalay tole inaanu meeshanba beeriba ahayn, ayay adduunyadu ay ka dhigan tahay hadduu qofku isku iloobo oo aakhira ay ka mashquuliso. Adduunyada ama adigaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Waa meesha balkaa la gooyo oo kale un bay noqonaysa marka lagaa dhex qaado. Haddii xoolaha faraha badan leh markay adduunyadii cibaadadii Ilahay kaa mashquuliyaan, halisteeda leedahay. Waxaa la idhahdaa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Xoolaha xalaasheeduna xisaab weeyaan. 500 sannadood baad masaakiintii jannada kaaga sii horreynaya inta lagu xisaabinaya adiga. Haddaad xaaraan ka soo shaqaysay ama ku bixisana dee waaba cadaabba. Marka adduunyadu sidaasoo tusaalahaasoo kale leedahay, iyana ku mashquulinin weeyaan macnuhu. Adduunyadaas aakhiradaada u shaqayso macnaheedu ma aha in lagu leeyahay haba shaqaysanine masaajidka un dhex joogde, saa maaha. Shaqayso, laakiin adduunyadu gacantaada ha ku jirta, qalbigaaga iyana gel. Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, ducooyinkii nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin cilmigaygu halkuu ku dhammaado iyo hamigayga ugu weyn iyo waxaanu ku warwarayna ha ka dhigin. Gacantaada ha ku jirta, qalbigaaga ina ku jira. Saa daraaddeed baa zuhdiga marka culimmadu tacriifinayaan, Shekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu idhahdaa waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdiga lagu sheegaya adduunyada ka zaahid marka lagu leeyahay waa in wixii aakhira aan ku anfacayn aad iska dayso. Maa macnaheedu dhar jexjeexan aad soo xidhato, inaad subkan weydo, inaad saliidaysan weydo, inaad safani kaa dilaacdo maaha zuhdiga lagu sheegaya. Ishagaaji, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, laakiin adduunyadu qalbigaaga ina gelin. Saa daraaddeed yaa zaahid noqon kara? Nin milyaneer ah ee zaahid noqon kara oo milyankan aan waxba lahayn daacada Ilahay ku bixinaya, qalbigiisa ayna deganayn baa zaahid noqon kara. Waxaa zuhdiga laga waayi karaa mid faqiira oo dhar jeexjeexan xidhan oo adduunyadu shilinka soo gala uu ku wen yahay, kaas zaahid maaha isaguna. Marka zuhdiga halkaa ka baadhin, aakhiro waxaan ku anfacayn baad iska daynaysaa. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, xoolo fiican oo qof fiican gacantiisa ku jira maxaa ka wanaagsan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la isku kamto waxaa ka fiican, waxa ugu wanaagsan ee kamashaduba ay ku fiican tahay laba arrimood: nin Ilaahay cilmi baray ama uu Qur'aan baray oo habeen iyo dharaar ee akhriyaya, iyo qof Ilaahay xoolo xalaalo siiyo meel xalaalo ku bixinaya. Kamashadu kuway ku fiican tahay. Marka laguma diidan adduunyada inaad ka shaqaysatee, inaad isku ilowdaa la diidan yahay, oo laba arrimood ay sabab u noqoto. Inaad xaaraan ka soo shaqaysa hadday sabab u noqoto, adduunyadaas way ku halaagaysaa, la soco, waa adduunya dhaleecaysa. Ama in ay sabab u noqoto waajibkii Ilaahay ku saaray inaad ku dayacdo. Salaadii buu dayacayaa, sakadii buu dayacayaa, soonkii buu dayacayaa. Hada Cabdu dinaar waa kuwa Ilaahay rasuulku ku tilmaamay addoon inuu yahay lacagta. Cabdu dinaar wa Cabdu dirham, rasuulku lahaa tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu dirham. Marka tusaalaha cajiibka Ilahay u sameeyey. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: wadrib lahum, dadkan waxaad u yeeshaa ood uga dhigtaa mathala alxayaati dunya, nolosha adduunya sifadeeda waxaad tusaale uga dhigtaa kamaain, sidii biyo oo kale oo anzalnaahu min asamaa'i, xagga sare aanu ka soo dejinnay, oo fakhtarada ay isku dhex tarsameen bihi, biyaha sababtooda, nabaatul ardi, dhirtii ka soo baxaysa dhulka. Fa asbaxa, dabadeedna muddo kadib noqday, hashiiman, mid burbur ah oo dumay oo tadruuhu ay saydhayso alriyaaxu, dabayluhu. Ma manfac buu leeyahy markaa? Maya. Adduunyadii marka lagaa dhex qaado ama ay kaa tagtana sanun bay noqonaysa. Wa kaana Allahu, Ilahina wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqtadiran, mid awood. Almaalu walbanuuna, xoolaha iyo inamadu, Ziinatu alxayaati dunya, quruxda nolosha adduunya weeyaan iyo dhaldhalaalkeeda, oo qofka adduunyada dee uu isku qurxiya. Walbaaqiyaatu saalixaatu, kuwa baaqiga ee wan wanaagsan oo camaladii fiicnaa, hadday dikri tahay iyo hadday salaad tahay, ay camal saalix baa soo gelaya. Albaaqiyaat waa baaqiyo, ajarkoogu wuu kuu harhaya, qabrigaad manaafacaadsanaysaa oo aakhiraad manaafacaadsanaysaa. Marka walbaaqiyaatu, kuwa baaqiga ee harhaya, asaalixaatu wan wanaagsan oo camaladii fiicnaaye ayaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ka khayr badan maalka iyo inamadaba, thawaaban, xagga abaal ahaan iyaga Ilahay agtiisa khayr badan, wa khayrun amala, ididiil ahaan iyagaa khayr badan oo de kuu joogaya. Waxaad rajayso camalkaa saalixa ah iyo baaqiyaadkaasa ugu fiican. Inamadana adduunyada kaga tegi, xoolahana waa lagaa dhexli doonaa. Markaase dembigii xoolahaasina adiguu ku furi doonaa oo qabriga la geli doona, hayar ba iska qaybsan doonaa kuwii ku dhexlay, waxna ka raaci maayaan iyaga. Marka halisteeda leedahay. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya inay tahay uun lacibun, ciyaar ciyaar, iyo walahwun, mashquul. Lacibku waa ciyaarta. Ciyaalku intay ciyaaraan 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 meel u daalaan, sooma? Wax allaale wuxuu ku daala lama garanayo. Adduunyadu saasoo kale weeyaan tusaalaheedu marka aakhire kaa mashquulinayso. Nin xiiqaya xiiqaya xiiqaya, hadhowna laga dhex qaadayo ayaad noqonaysa, waxba aan ka manaafacaadsan. Gaalada, kuwan gaalada in Ilaahay rumaysnayn baa adduunyada dee iyagoo aakhire ma oga mana rumaysna aakhiro. Tusaalaha ka bixiyaan waa kanoo kale un. Wuxuu ku leeyay: maanta o dhan baan soo shaqaynayaa, tusaalahaan dhakhtarnimaan dooranayaa, 7 sano dhakhtarnimaan gelayaa, halkanaan u cararayaa u cararayaa, dhakhtar weyn baan noqonayaa, lacag baan samaynayaa. Markii lacagtii wixii o dhan aan sameeyo ayuun baan dhimanayaa ayar. Waxaa kaloo ku tusaalayaa sidii nin cunto sameeyey, xawaash ku dar oo milix ku dar oo kan ku dar oo macaanee oo macaane oo macaane, markuu cuntadii diyaarsado qoorta laga goynayo isagoon cuntadii dhadhamin. Marka iyaga aragtidooda kooban, aakhiro ma arkayaan iyagu, adduunyaduna moodaya wax kasta. Adduunyadina waa taa laga dhex qaadayo isagoo waxbaba manaafacasan.
Isagoo adduunkiisa waa tumasho iyo dalxiis. Labadaasaa ugu haysta. Dalxiis buu ku jiraa, mar waxoogaa uu dalxiis ku tegayaa, uu soo noqonayaa.
Tan uu haystaa dee noloshii u dambaysu tan u haystaa, laakiin qaar badan iyagoon dalxiiskiina ka dhammaysan, noloshiina aan weli mutcadeedii macaankeedii gaadhin ayaa laga dhex qaadaa. Waa tabtanuun, waa laga dhex qaadaya. Laakiin adigu markaad qof muslima tahay, waxaad rumaysan tahay xoolahan aad shaqaysanayso iyo waxaad aad shaqaysanaysaa inay raasamaal kuu noqonayaan aakhiro, wax kaa horreeya ay yihiin. Laba akoon inaad leedahay baad aaminsan tahay: akoon adduunyada ah, Daarasalaamkan iyo Dahabshiil iyo waxaan waa akoonadii adduunyada, sooma, iyo ku aakhiro. Marka xoolaha aad shaqaynayso waxaad ugu markaa isticmaalaysaa inay aakhiro ku anfacaan. Hadhow lama yaabis marka laga dhex qaado. Marka horena xalaal baad ka soo shaqaysay, markaad bixinaysan xalaal baad ku bixisay, wixii hadhana dadkaagaasaa kaa dhexlaya oo dee sadaqay ku tahay. Ka akoonka aakhiraad buuxsanaysa adu. Marka lacib waa ciyaar ciyaar, marka aakhiro kaa mashquulinayso, walahwun wax lagu mashquulo, waziinatun waa qurux, wa tafaakhurun baynakum waa faan aad isku faantaan dhexdiina, anaa kaa lacag badan, anaa kaa inama badan, anaa kaa laandheeraysan iyo waxa. Wa takaathurun iyo badsi aad iskugu faataan fi lamwaali, xoolaha, anaa kaa xoolo badan, iyo walawlaad, anaa kaa ubad badan. Waa intaasuna adduunyada gebigeeduba. Kamathali kaythin, ay mathaluhaa, tilmaanteedu waxay tahay haddaba adduunyadan aad san iskugu faanfaanaysaan, kamathali kaythin, waa sidii roob oo kale, acjaba, cajab geliyey, alkufaara, gaaladii, nabaatuhu, dhirtu soo saaray ay aad ula dhaceen, qurux badana. Uma intaa kadibna yahiiju, qallalaya, oo fatarahu aad arkayso musfaran, isagoo qaadhay. Uma intaa kadibna yakuunu, noqonaya, xutaaman, mid burburow. Ma macnay samaynaysaa marka? Maya. Adduunyada marka laga mashquulo, aakhira lagaga mashquulo waa nooca. Wa fil aakhirati, aakhirana halkan u waryaalaaye, cadaabun shadiidun baa jira marka, cadaab daran. Oo cadaabka daran yuu u sugnaaday? Kii ku mashquulay adduunyada ee aakhire ka mashquulay ee aakhire u shaqaysan waayey, cadaabun shadiid baa yaal. Cadaabkaa lasoo hormariyey halkan, waayo aayaddu waxay u socotaa say adduunyada inooga digto. Marka kii adduunyada ku mashquulay abaalkiisii ayaa lagu soo horreysay cadaab daran inuu yahay ee aakhire ka mashquulay u shaqaysan waayey. Waxaa kaloo aakhire yaalla wa makfiratun min Allah, iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaan, iyo raalli ahaansho. Kaana yaa helaya? Kii adduunyadu aakhira ayna ka mashquulin ee aakhira u shaqaystay. Labadii qolo lagu kala sheegay, adiga kuu taalla kad ku biiraso. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunya may noqonin buu Ilaahay yidhi, ilaa mataacu lguruur, Lugooyo raaxadeed weeyaan buu Ilaahay. Waa raaxo yaroo ku lugoynaysa adduunyadu. Ya inta hore waa wax qof dhalinyara oo kale quruxda aad yaabto, hadhow toolana islaan cajuusadunba kaaga soo baxaysa meesha. Marka waa lugooyo, waa raaxo yaroo ku lugoynaysa. Inta yaraad caafimaadka qabto, inta yaraad lacagta hayso, waa lagaa dhex jiidaya, lagaalama tashanaya xataa marka lagaa dhex qaaday. Arrintaa yaraan dhammaystay ii daaya habeenkii xalay ah waa lagaa qaaday, waa lagaa jiidaya. Dembigina yuu ku hadhaya, adaa qabriga la gelaya dembigii de dadkaa kalaa kaa dhexlaya xoolahaas. Saa daraaddeed waxay sheegaan nin Turkiya ayaa waxaa la yidhi xabad xabxabaa sabab u ahayd inuu masaajid dhiso. Guriga ayuu wuxuu usoo iibiyey xabad xabxab usoo iibiyaa la yidhi. Dabeedna markaasuu xaafaddii geeya, xabaddii xabxabkeed baa xaafaddii la geeyey. Lamaba xasuusanba ninkii odayga ahaa ee xaafadda mas'uulka ka ahaa, xabaddii xabxabkeed waa laska cuno, laska dhamaystay. Gurigii buu yimid oo xabxabkii de wax ka keena oo toon naga dhammaynay unbaa la xabad xabxabaad ii dhigi weydeen buu yidhi, ma aakhiradu isoo xasuusan? Wallahi inaan soo xasuusanayn buu yidhi. Markii uu masaajid dhistay ninka, imika naftayda waa inaan wax u qabsado buu yidhi. Kuwa ma xasuusanay, kuwa xabad xabxab ii dhigi waaye, jeex yar ii dhigi waaye, kuwaas aakhira hadhow tolo markaan dhinto masaajid ii dhisi doona buu yidhi. Habeenkii xalay ah masaajid buu ninkii sameeyey markaa uu dhisay. Marka qofka xoolihiisa inuu intuu nool yahay uu ka bogto isagu oo akoonkiisa aakhira uu buuxsado, masaajid dhisiya, madrasad dhisiya, masaakiin caawiya, aad buu u fiicanta. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda loo qurxiyey. Oo ayaa shahawaadkii waayo min annisaa'i, dumarkii baa laga bilaabay. Halis dumarku, maa taraktu bacdii fitnatan hiya adara cala alrijaali min annisaa, fitna ragga dumar kaga daran ma kagamaan tegin buu nabigu. Weak pointka iyo nuqtatu dacfiga raggu ay leeyihin waa dumar. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaa kunna buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Dumar nuqsaan uu kaga jiro caqliga iyo diintaba oo haddana ninka ugu go'aanka adag leh dhaqaajiya maan arag. Idinkan weya ka ugu go'aanka adag leh ayaa halkaa marinaya, ka go'aanka jilicsan isaga iska daaba hadalkiisa, gelina hore ku cabayaan isaga. Ka go'aanka adag leh halkaa marinayaan dumarku. Marka saa daraaddeed sharciguu kala kaxeeyey oo kala fogeeyey oo layskuma keeno maanta. Laakiin dee iska normal bay noqotay inuu iskuulka laysku dhex dhigto, jaamacadda laysku dhex dhigto, saaxiiba la samaysto, kana intaasoo saaxiibadood buu leeyahay, iyaduna intaasoo saaxiiba leeyahay. Waa mushkilad weeyaan. Walbaniin, inamadii oo quruxda dee adduunyada la jecel yahay, walqanaatiir almuqandara, xoolaha la jamciyey oo min aldahabi walfida, dahab iyo fida, walkhayl almusawama, fardaha la calaamadiyey, walancaam, nimcooleydii geel iyo aryalo, walxarath iyo beerihii. Intaas waa shahawaadka naftu ay jeceshahay. Dalika kaa lagu soo sheegay arrimahaasi mataacu alxayaati dunya, raaxada nolosha adduunyo weeyaan. Addunyana waxaaba loo yidhi adduunyo loogu bixiyey dhammaadkeeda dhow. Haddaad ugu badato 100 sannaad noolaan dhowdahay. Marka intaad hore aanad u jirin iyo intaad qabriga jiifaysaa way ka badan yihiin intaad noosha. Marka raaxada nolosha yaree dhow raaxadeedii weeyaan baa layidhi. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, noqod wanaagsan baa ahaaday. Ee arrimahani iyana kaa mashquulinin noqodkaasi wanaagsan. Arrimahan u kaalmayso inay Ilaahay daacadiisa kuu dhoweeyaan, hadday dumar tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday xoolo tahay, waxaan oo dhan waa inaad ay ka shaqeeyaan sidaad Ilaahay u raali gelin lahayd, akoonkaaga aakhirana wanaagyo badan ugu dhici lahayn. Laakiin iyana dee sabab noqon inay Ilaahay kaa mashquuliyaan. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi yaa ayuha annaasu, dadkiyo, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa dhab. Qiyaamuhu waa dhab, in la isa soo saaraya waa dhab, in la isxisaabinaya waa dhab, janno iyo naar waa dhab. Haye, falaa tagurannakum, yayna idinlu goynin alxayaatu dunyaa, noloshan gaabani yayna idinlu goynin. Walaa yagurannakum, yaanu idin dagin oonu idinku lugoyn billaahi, dulqaadka Ilaahay, algharuuru, kii lugooyada badnaayo shaydaanka ah, kii shaydaanka ahaa dulqaadka Ilahay yaanu idinku lugoyn oo yaanu idin odhanin Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay wuu dulqaad badan yahay, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, sidaa daraaddeed dembiyada iska dhex dabaalo yaanu ku odhanin. Algharuur, kaa lugooyada badan waa shaydaanka. Wuxuu yaqaanaa tabta iyo trikiska qofka lagu lugooyo, weligii buu soo joogay ninkani, waa khabiir, ilaa Nebi Aadam buu soo luminay ninkani. Marka wuu yaqaanaa meelaha daldalooladaada wuu yaqaanaa. Marka Ilaahay dulqaadkiisa yaanu kugu lugeynay, Ilaahay suu ghafuururaxiim u yahay ayuu shadiidulciqaab u yahay, is ilaali. Adduunyadina waa lagu sheegayo, falaa taqurannakum alxayaatu dunya, nolosha adduunyana idin lugeynin imikaba oo adduunyaan ka shaqaynaya ha odhan. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi alhaakum, waxaa dadkii uu idin mashquuliyey attakaathuru, Badsi aad iskugu faanaysaan xoolo badnaan iyo ubad badnaan iyo waxyaabaha lamidka, laandheerahan iyo waxa laynagu mashquuliyo midhan baa ka mid takaathurkii. Anaa laandheera ee anaa laandheera, takaathur weya. Xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, xabaalihi ayaad iskugu faanayseen, annagaa idinka dad badan iyo annagaa idinka xoolo badan. Ilaa xabaalaha aad booqateen maxaa laga wadaa? Ilaa aad dhimateen, hawshaasaad ku jirteen. Waxaa kaloo soo gelay bay dhahan culimmadu, xataa zurtum almaqaabir, dadkii noolaa waa idinku filnaan waayey, annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan, intii noolayd baa la isku tirsaday. Markaasa haddana xabaalihii la isla tegey, imisaa annaga naga dhintay tiri, aw Faarax baa halkan ku aasan, aw Geedina halkan ku aasan. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalihii aad booqateen baad faankii wadeen. Kallaa, ka jooga, anaa badan iyo anaa badan qiyaamaha waxba ku tari mayso. Anaa xoola badnaada ku geli maysa janno keliya, anaa ubad badnaana keliya janno ku geli maysa hadaan waxba shaqaysan. Kallaa, ka jooga faankaasi. Sawfa taclamuun, jeeroo dambaad garan doontaan xaqiiqadu say tahay. Uma intaa kadib kallaa, ka jooga hawshaa iyadaad samaynayseen. Sawfa taclamuuna, jeero dambaad ogaan doontaan xaqiiqadu say tahay. Marka sawfa taclamuunta hore waa qabriga, sawfa taclamuunta dambana waa aakhire iyo qiyaamihi. Kalaa, dhab ahaane, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, aqoon hubaala haddaad yeelan lahaydeen, adduunyada kamaa door bidaan aakhiro. Jawaabtaasaa qadaran. Marka adduunyo aakhiro kamaa door bideen. Qofka caqliga badan dee meel 60 sano la joogayo oo xanuun leh oo faqri leh oo murugo leh oo dhibaato leh miyuu ku doorsanayaa meel weligeedii alleed la joogayo oo lagu waarayo oo barwaaqadu ayna dhammaanayn, oon laga gaboobayn, oon laga dhimanayn? Maku doorsanaya kula tahay? Maya. Saa daraaddeed alcaaqil waa qofka aakhira u shaqaysta, ninka caqliga badan. Saa daraaddeed baa la yidhi Imaam Shaaficiyow, haddii nin uu yidhaahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay acqalu naas, dadka ka ugu caqli badan ayaan u dardaarmay, hadduu qof yidhaahdo, yaad siin lahayd baa la yidhi Imaam Shaafici. Dabeedna Imaam Shaafici wuxuu yidhi ninka adduunyada ka zaahida ayaan siin lahaa xoolahaas, liannahu acqalu nnaas, isaga dadka ugu caqli badan. Ninka gartay meeshani meel laga tallaabayana tahay oo laga gudbayo, aakhirana ay rasmigii tahay ogaaday, oo iyadoo u shaqaystay adduunyadana iska daayey, kaasa dadka ugu caqli badan bu. Hada caqlu naas. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa haadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyo ee gaabanay may ahaanin ilaa lahwun, mashquulun bay ahaatay, iyo walacibun, ciyaar. Qofka waqtigii uu ku luminayo, qofka aan aakhira u shaqaysanayn baa laga hadlay. Wa ina daara alaakhira, daarta aakhira iyo jannadu, lahiya alxayawaan, ay lahiya alxayaatu alxaqiiqiya, nolosha dhabti waa iyada, nolosha waaraysaa waa iyada, taa u shaqaysa labada aan laga dhimanaynin, laga gaboobin. Low kaanuu yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen oo in cilmiyowna ay lahaan lahaayeen, noloshan adduunye gaaban kumay doorsadeen aakhiro. Si walba de Qur-aanku inoola hadlay. Marka khulaasadu waxay tahay axaadiista darsigeena dambe aynu geli doonnahay, aayaadku waxay khulaasada inoo sheegayaan adduunyadu inayna sabab u noqonin inaynu aakhiro ka mashquulno. Shaqayso, adduunyadaada ka shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Midna gacantaada midig ha kugu jirto, midna gacantaada bidaxa kugu jirto. Adduunyadu sabab ha u noqoto inaad aakhiradaadii liibaanto, sabab ha u noqoto. Saxaabo badanoo maalqabeenna a jiri jiray, Cabdiraxmaan Cawfkan soo marinay baa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa. Haddana iyagaa dadka ugu fadli badnaa ee ugu horreeyey. Adduunyadani kamay mashquulinin aakhiradooda. Laakiin waaqiceenna maanta markaad u fiirsato, in badanoo dadka ka mid ahi adduunyay ku fogeyn. Salaaddii baa ku dhaafaysa, soonkiisii baa ku dhaafaya, sake kama bixinayo xoolahaasi, iyada unbuu maalayaa, uu ku mashquulsan yahay. Waxa aad mooddaa inuu u nool yahay sidii aanu dhimanayn oo kale ayaad mooddaa inuu u nool yahay. Bilowgii kitaabka waatay inagu soo martay Imaam Nawawi oo gabay soo qaadanaya: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafu lfitana. Dad caqli badan buu Ilaahay leeyahayo, adduunyada xaqiiqadeedii bay fahmeenoo saddex dalqadood bay adduunyadii u dhiibeenba, isma yaqaanaan iyaga adduunya. طallaquu dunya wakhaafu lfitana nadaruu ilayha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana. Adduunyadii markay sidaa u eegeen, ay arkeen qof hagaagsan oo caqli badani meel uu ku noolaan kara inayna ahayn, ila laguma waarayo tan laga dhimanaya, ayaa nadaruu ilayha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan, adduunyadii bad bay ka dhigteen. Waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, camaladii wanaagsanaana doonye ka dhigteen ay kaga tallaabaan. Marka adduunyada waxaa loo yaqaanaa waa daaru alcubuur, meel laga gudbayo weeyaan, waa mamar walaysat maqar.
Meel la joogaya maaha meeshan, waa meel laga gudbayo. Suuqa haddaad tagto adoo shopping soo samaynaya oo soo adeeganaya, haddaad furaashka dhex dhigato ka waran Daarusalaam iyo diyaaradda hoosteeda haddaad furaashka dhigato, soo lagula yaabi maayo. Oradoo xaafadiina ku noqo lagu leeyahy, waad soo adeeganaysay, adeegaaga waad dhamaysatay, naga noqo lagu leeyahy, sooma? Adduunyada waa saade, shopping baad u joogtaa halkan, camal saalixa inaad qurato. Halkaad ku noqonaysaana waa meeshii aynu asalka u lahayn ee aabbaheen Aadam u deganaa, oo halkeeya jannadii. Marka ninka adduunyada isku iloobaya waa nin suuqa isku iloobay, meerad furaash dhex dhigtay oo kalunbu ka dhigan yahay. Marka meeshani waa meesha la marayo. Walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda lima khuliqta. Meeshan inaad ka tallowdo unbaa lagu abuuree, laguma abuurin inaad degtade. Nebigu muxuu ku tusaaliyey calayhi salaatu wasalaam? Sidii qof geed inta cadeeddu ku yar kululaatay geed yaro hoos jiibsaday, inta cadeeddu ka kululaanaysa yaro hoos jiifay, uma raaxa wa tarakaha, dabeedna ka carraabay. Waa intaasun. Waa soo dhalanaysaa 60 sano, 70 sano, 80 sano aad yaro joogaysaa, waa inta cadeedda yaro kulushahay aad joogto moogta, kadibna waad ka huleelaysaa, ka carraabaysaa. Dee meeshaad usii carraabayso inaad u shaqaysato meelaan halkaasaa mudan inaynu u shaqaysano. Ilaahi subxaana watacaala kuwii aakhirada u shaqaysta ha inaga yeelo, camalka saalixa ha ina waafajiyo, jannaadkiisana Ilahi subxaana watacaala ha inagu casuumo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.